Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo la kulmay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Markab sarreen ka soo qaaday dalka Ukraine oo ku wajahan dalka Jabuuti. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo iska kaashanaya xidhiidhka labada dal. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo uga warbixiya ururada siyaasadda ee buuxiya shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 15 urur siyaasadeed. Waxaanay guddiga madaxweynaha uga warbixiyeen halka ay howluhu u marayaan ilaa hadda iyo waxyaabaha u qabsoomay. Waxaanay Xuseen yoolkooda shaqo ee mustaqbalka inuu yahay ka midho dhalinta shaqada ay qaranka u hayaan inay gutaan sida ugu habboon, iyagoo dhowraya raacayana dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka u dejisan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu guddiga uga mahadnaqay kuna hambaliyeeyey shaqada ay qaranka u hayaan iyo dadaalka ay sameeyeen muddadii ay xilka hayeen. Waxaanu kula dardaarmay inay halkaa ka sii wadaan shaqada ay hayaan. Markab u karaysan Qaramada Midoobey oo sida ilaa 23,000 oo metrik tan oo sarreen ah ayaa ka soo ambabaxay dekedda Yuzhny ee dalka Ukraine, isagoo ku sii jeeda dalka Itoobiya, taasoo ah shixnadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu caawinayo dalalka ay cunto yaraantu ka jirto oo ka dhoofa dekedda dalka Ukraine tan iyo bishii Februari ee sanadkan. Markabkan ayaa la filayaa inuu ku xidho dekedda dalka Jabuuti, halkaasoo lagaga dejin doono sarreenka iyo sahayda kale ee uu sido, iyadoo loo wareejin doono dalka Itoobiya. Waxaana la raacayaa tilmaamaha hay-adda cuntada dunida ee WFP. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa heshiis ku gaadhay dalka Turkiga bishii Julaay 22-keedii si dib loo bilaabo in sarreenka hadhuurka iyo galleyda laga dhoofiyo dekadaha ku yaala Badda Madow iyagoo aan carqalad la kulmayn. Itoobiya ayaa safka hore kaga jirta shan dal oo ay sheegtay Qaramada Midoobay inay qarka u saaran yihiin in ay ka dilaacaan macluuli. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday in uu ballaadhin doono xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi. Warqad uu u diray dhiggiisa dalkaasi Kim Jong Un oo uu ku hagaajiyey oo uu ku beegay xuska maalinta xorriyadda Pyongyang, ayuu Putin ku sheegay in tallaabadan ay noqon doonto mid ay labada dalba dan ugu jirto. Warqad jawaab ah ayuu Kim isaguna dhankiisa ku sheegay in saaxiibtinimada labada qaran ay soo bilaamatay markii Jabaan looga guulaystay dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa intaasi ku daray in saaxiibtinimadoodu ay sii xoogaysan doonto. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay xogta ku jirta warqadda ay isku direen madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wakaaladda wararka ee KCNA ayaa sheegtay in Kim uu u sheegay Putin in wada shaqaynta ka dhaxaysa Mosko iyo Pyongyang ay sii weynaan doonto. Kim waxa uu sheegay in xidhiirka labada dal uu sal adag ku yeeshay dagaalkii ka dhanka ahaa Jabaan, uuna sii adkaanayo qarniba qarniga ka dambeeya. Warqadda uu u diray Putin ayuu sidoo kale ku sheegay in isgaadhsiinta dhanka farsamada, caawinaadda, isgaadhsiinta dhanka farsamada, caawinaadda iyo naxariista ka dhaxaysa labada dal ay heer sare sii gaadhay xilli ay leeyihiin cadow isku mid ah oo ay khatar ugu imanayso militariga dalalka ka soo horjeeda. Xukuumadda Pyongyang ma aysan magacaabin ciidamada cadowga ah ee ay soo hadal qaaday, balse ereygaasi waxay Kuuriyada Waqooyi si joogta ugu isticmaashaa marka ay ka hadlayso Maraykanka iyo xulafadiisa. Midowgii Sofiyeeti ee Ruushku hogaaminayay ayaa mar xulafo weyn la ahaa Kuuriyada Waqooyi oo uu la wadaagi jiray wada shaqayn dhaqaale, isdhaafsi dhaqan, balse xidhiirka labada dhinac ayaa hoos u dhacay wixii ka dambeeyey burburkii daahii birta ahaa oo ahaa xilligii ay laba dhinac u kala jabtay siyaasadda Yurub laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ee 1994-kii ilaa markii lasoo afjaray dagaalkii qaboobaa sanadkii 1991-kii. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa si tartiib tartiiba xidhiirkoodu u soo xoojinayay tan iyo horaantii 2000. Bishii Julaay, Kuuriyada Waqooyi waxa ay ka mid ahayd dalalka tirada yar ee sida rasmiga u aqoonsaday labada gobol ee Ruushku uu taageero ee ka goostay Ukraine, kuna dhawaaqay dowlad u gaar ah kadib markii Moscow u aqoonsatay in ay madax bannaan yihiin. Dowladda Ukraine oo tallaabadaasi ka cadhootay dagaalna kula jirta Ruushka ku soo duulay dalkeeda ayaa xidhiirka diblomaasiyad u jarta Pyongyang.
Labada dal waxay wadaagaan in ay siyaasad ahaan iskaga soo horjeedaan dalalka reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanka. Anjabaado dagaal ayaa marar badan isweydaarsadeen Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo dhanka Ruushkana ay dalalkaasi kusii kala fogaadeen dagaalka Ukraine. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in maalmaha soo socda inay shaacinayso arrin si weyn u farxad gelinaysa dalka Bakistan oo saaxiibo dhow ay yihiin. Warkan oo ay baahisay BBC da oo soo xigatay wargeyska Jang ayaa sheegaya Riyaad in ay go'aan ka gaadhay lacag dhan 3 bilyan oo dollar inay ku shubto bangiyada Bakistan si looga caawiyo dhaqaalaha dalkaasi ee sii xumaanaya. Wargeyska oo soo xigta wakaaladda wararka boqortooyada Sacuudiga ayaa intaasi ku daray toddobaad gudihii wasaaradda maaliyadda Sacuudiga inay qorsheynayso lacagtaasi inay ku shubto bangiga dowladda Bakistan. Sidoo kale Riyaad waxa ay shaacisay wax soo saarka saliidda oo qiimo ahaan ku kacaya 100 milyan oo dollar 10-ka bilood ee soo socda inay bil walba Bakistan kaalmaynayso. Wargeysku waxaa kaloo uu sheegay in kastoo ay jirin wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac ee Sacuudiga ee Bakistan, haddana Sacuudigu wuxuu qorsheynayaa inuu maalmaha soo socda uu qorshahaasi si rasmi ah u shaaciyo. Sacuudi Carabiya ayaa isha ugu weyn ee dalka Bakistan uu ka hela batroolka dalkaasi uu u baahan yahay. Waxaa sidoo kale Bakistan siisaa kaalmo dhaqaale oo baaxad leh, halka lacagta adag ee ugu badan oo Islaamabad dibadda ka soo galana uu uga yimaado lacagaha ay soo xawilaan dadka shaqada u jooga Sacuudi Carabiya ee u dhashay dalka Bakistan. Bakistan waxay Sacuudi Carabiya ka caawisay taageerada hagarla'aaneed oo dhanka hubka ah, tababaridda oo ay siisa ciidamada iyo duuliyayaasha Sacuudi Carabiya tan iyo 1970-kii. Ciidamada Bakistan waxay joogaan dalka Sacuudiga si ay boqortooyada u ilaaliyaan. Sacuudigana waxa uu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey oo Bakistan aqoonsaday 1970-kii markii uu ka go'ay dalka Hindiya. 1951-kiina waxay Riyaad iyo Islaamabad ay wadagaleen heshiis iskaasho oo ilaa iyo hadda jira, waxaana xidhiirkaasi dhidibada u ah Boqor Sacuud, halka Boqor Cabdicasiis oo xilligaa dhaxal suga ahaana xidhiidhka labada dal uu gaadhsiiyey ilaa iyo iskaashi militari. Sacuudiga iyo Pakistan waxay iskaashi iyo wada shaqayn xooggan ay xilliyadii ay socdeen dagaalkii Bakistan iyo Hindiya 1965-kii dhacay iyo dagaalka Carabta iyo Israa'il oo dhacay 1967-kii. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo 2019-kii gaadhay dalka Bakistanna waxa uu ballan qaaday in dalka Bakistan balaayiin dollar inuu ka caawinayo. Markii ugu dambeysay oo xubin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga uu booqdo dalka Bakistan ayaa ahayd sanadkii 2006-dii, xilligaas oo boqorka Sacuudiga Boqor Cabdilaahi bin Cabdicasiis uu booqday dalka nukliyarka haystee Bakistan.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.